Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo kasoo kacay timay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa fiidnimadii caawa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda hay-adda SDF, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin iyo weliba waxgarad kale. Waxaana wasiiru dowlahani kolkii uu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa ugu horreyn halkaasi hadallo kooban oo ku saabsan soo dhoweynta wasiiru dowlahan ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Master Bowkax iyo kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Xasan Yufle.
Caawa waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa runtii xilli dambe wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Runtii socodka wasiiru dowluhu wuxuu daaran yahay laba arrimood. Arrin waa arrintii abaaraha oo haddii Allaba kuuro yahay de gobollada oo dhan ka jirta, iyo haddii Allaba kuuro yahay sidii barnaamijkeeda indhaindhayn iyo waxqabadkii wasaaraddaba ayuu socdaa. Arrinka labaadna waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo mashaariicdii ka socotay oo ay ka waday wasaaradda caafimaadku iyo hay-adihii ka kaalmeynaya Somaliland Development Fund halka uu marayo, iyo haddii Allaba kuuro yahay sidii loo sii dardargelin lahaa buu daaran yahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo safar aan shaqo nagu soo booqday, oo ay ka mid yihiin xaaladda abaarta, mashaariicda ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan cisbitaalka Ceerigaabo, oo ay ka mid tahay mashaariicda dhismaha hay-adda SDF. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Wasiiru dowlahan wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo isaguna socdaalkiisa ka warramayay ayaa wuxuu yidhi:
Socodkaygu wuxuu daaran yahay laba arrin. Ta ugu horraysa waxa weeyaan abaarta. Marka ugu horraysa gacmo hoorsi iyaynu Ilaahay la hoos joognaa iyo baryo. Sababta ee kormeerkan kuurgalka ah ee abaarta waxaan u imi inaannu aragno istaraatiijiyadayadii iyo qorshahayagii aanu dhignay ee gobolkan Sanaag aanu ugu talagallay, in sidii aanu ugu talagallay uu shaqaynayo, inay goldaloolooyin jiraan iyo in kale. Hadday jiraan sidaannu u gufayno oo aanu u buuxinno iyaanu imi. Inaannu eegno hay-adaha nala shaqeeyee nagala howlgala gobolkan siday wax u wadaan, inay tahay sidii aanu ugu talagallay. Arrinka ugu horreeya waa kaa. Mawduuca labaad iyo arrinka labaad ee uu socodkaygani daaran yahay waxa weeyaan mashruuca ay halkan ka fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland. Mashruucaas oo aan u imi inaan eego halkay wax marayaan, inaannu dhigno barnaamij dib u qorshayn iyo tayeyn xagga shaqaalaha ah, tababaro u diyaarinno iyo howlahaasaanu u nimi. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, berrina markaynu hawsha gallo waynu is arki doonaa.
Waxaana intaasi kadib wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi uu ku hoyday Hotel Golis ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.